Ma jirtaa markii wadaxaajoodku socday in heshiiska intayna saxiixin ka hor warlordyadii ay soo jeediyeen in laga cafiyo dembiyadii dagaal ay galeen si ay heshiiska u saxiixaan?
May, maxaa yeelay shirkaba iyagaa iska lahaa. Iyagaa shirka maamulayay. Marka haddee dembiye lagu soo oogayna ma jirin, ma ogtahay, marka laga tago hadal haynta.
Ha noolaato.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kulanti wanaagsan meel walbaad joogtaan, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaanla Xuseen Cabdi. Waxaan dib u milicsanaynaa taariikhda la xiriirta hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay aad iyo aad uga sheekeyn karaan geedi socodkii dib u heshiisiinta qaran iyo shirweynihii lagu qabtay wadanka Kenya 27-kii Oktoobar 2002. Magaalada Eldoret ee wadanka Kenya waxaa lagu saxiixay heshiis loo bixiyey joojinta colaadda, kaas oo hordhac u ahaa wadiiqadii lagu dhisayey dowladdii Soomaaliya ee lasoo dhisay sanadkii 2004-tii. Heshiiskan colaad joojinta waxaa garwadeen ka ahaa Qaramada Midoobey golaheeda ammaanka iyo xafiiska ay ku leedahay magaalada Nairobi. Heshiiskan oo ay qayb ka ahaayeen dowladdii kumeelgaarka ahayd iyo sidoo kale qabqablayaashii dagaalka ayaa waxaa fasiraadiisa ay doodi ka taagan tahay marka la ego waxa uu ku qotamay, iyadoo qaarkood ay qabaan inuu ahaa heshiis lagu cafiyey dembiyadii ay qabqablayaashu ka galeen dalka, halka kuwo kalena ay qabaan inuu ahaa heshiis ama saxiix la xiriira in la joojiyo colaadda si loo dhiso dowlad dadku ay u dhan yihiin. Ambasador Axmed Ciise Cawad oo markaasi ka mid ahaa howlwadeenadii xafiiskii ra-iisul wasaarihii dalka oo markaasi ahaa, Allahu raxmadee, ra-iisul wasaare Xasan Abshir Faarax, oo goobjoog ahaa islamarkaana aada ula socday heshiiskaasi iyo howlihii dowladdaasi lagu soo dhisaya, ayaa barnaamijka marti noogu ah. Waxaan isaga wax ka weydiin doonaa bal fasiraadda waxaa la xiriira saxiixaasi ay saxiixeen hogaamiyaashii Soomaalida ee berigaasi. Ambasador Axmed Ciise Cawad, aadan ugu faraxsanaa inaan kula kulmo, kusoo dhawo barnaamijka. Ugu horeyn waxaan jeclaan lahaa, maadaama waktigaas aad shaqaynaysay oo aad ka mid ahayd dadkii aqoon-yahanka ahaa ee siyaasaddana ka shaqaynayay, gaar ahaana weliba xafiiskii muhimka ahaa ee ra-iisul wasaaraha, bal heshiiskan u macnee dadka Soomaalida.
Ayaale, intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa marka hore inaan ku hambalyeeyo adiga iyo barnaamijka Ha Noolaato, ana salaamo dadka Soomaaliyeed oo barnaamijkaaga ama ku xiran ama daawan doona.
Aada u mahadsantahay.
Barnaamijkaagan hadda caanka baxay faa'iidada uu leeyahay ayaan rabaa inaan wax yar ka tilmaamo su-aasha ka hor. Nin philosopher ah oo hadda the leading philosopher, hadda nimanka filosofarada ugu caansan adduunka, oo Jarmal ah. Jarmalku waa dalka dad meelaha filosofadu ay kasoo faafto weye, oo la yihahdo Jürgen Habermas, ayaa wuxuu qabaa buuggiisa la yidhaahdo Public Sphere, wuxuu qabaa ummadaha horumaray iyo kuwa aan horumarin, kuwa tacbaanka ah oo dhibaatadu haysato iyo kuwa barwaaqada ku jira, waxa u dhexeeya keliya inay tahay, isaga aragtidiisu, qolyaha horumaray waxaa jira waxay leeyihiin wax la public sphere, oo ah waxaa jira fagaarayaal ama dadku ay ku doodaan oo fekerka curintiisa, isweydaarsigiisa, soo bandhigiddiisa ayaa xor ah oo jira.
dib u dhacay
Wax wadamada kaleeto oo iyagu dhiban fursaddaasi ma jirto, ama dowlad baa caburinaysa oo diiday, xukun jira, maamul jira, ama warlord baa diidaya, ama qolo maaragtay magac diimeed laa diidaya. Marka dadkii ama dadkiibaa isnacay oo colaadi u dhaxaysa. Marka ma jiro meel dadku ay afkaaraha isku weydaarsadaan. Marka wax badan baa laga qoray arrintaa, waa laga hadlaa. Marka waxaan uga jeedaa adiga iyo dadka kula midka ah oo suurtogeliya in ay jiraan fursadahan oo kaleeto dadku isku wareystaan, waxay abuureysaa horumarkaas ah dadku inay ogaadaan. Maxaa yeele dadku sida keliya ay ku ogaan karaan wanaagga, xumaanta, waxaa habboon, waxaa weeye in dee wixii laga doodo. Marka Marka horta arrintaa waa kugu bogaadinaya.
Aada u mahadsanta.
Mawduuca aad wax iga weydiisay, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii labadii shir, shirkii Carta 2000 iyo kii maxaa la yihahda Eldoret, labadaba bilowgii ilaa dhammaadkoodii joogay. Kii Carta waxaan ku jiray 60 aqoon-yahan oo bishii March Jabuuti ku kulmay oo asaaska u dhigay, maxaa la yidhaahdaa, in shirkaasi uu suurto galo. Shirku isagu wuxuu bilowday 2dii May isla sanadkaas. Intaasoo dhan marka waa joogay ilaa madaxweyne, ilaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd ay dhalatay oo Cabdiqaasim Salaad Xasan madaxweyne loo doortay. Kabacdina markaa 2000 bay ahayd, 2001 ayay jirtay xukuumaddaas. 2002dii ayaa markay samaysmeen, isla 2000 markii ay dhaclatay xukuumaddii Carta, dowladdii ku-meel gaarka ahayd, ayaa waxaa, maxaa la yidhaahdaa, 2002dii waxaa samaysmay meel ay ku midaysan yihiin qolyihii ka soo horjeeday dowladdii ku-meel gaarka ahayd oo loo yaqaano SSRC, Somali Reconciliation and Restoration Council bay isu bixiyeen. Magaala Hawaase la yidhaahday bay ku samaysmeen. Xamar ayaa warlordyada xoogoodu joogay. Qaar way ka qayb bay ka ahaayeen SRRC, qaarna kama ahayn qayb. Dalka badankiisa waxaa haystay warlordyo marka laga reebo Somaliland iyo Puntland oo maamullo samaystay. Marka Xamarna Xamar bay u badnaayeen warlordyada. Dowladdii TNG da marka Xamar waa ka shaqayn kari weyde, warlordyada caqabadahay u abuureen. Xafiiska ra-iisul wasaarahan madax ka, ra-isul wasaarihii labaad, ra-isul wasaarihii koowaad Cali Khaliif Galaydh buu ahaa. 2001dii dabayaaqadiisii baa, maxaa la yihahdaa, Octoobar meelahaas ayaa la bedelay. Xasan Abshir, labadoodaba Allah u naxariisto, Cali Khaliif Galaydh iyo Xasan Abshir ayaa la magacaabay. Marka xafiiskiisa madax ka noqday. Marka isla markiiba waxaa la yidhi, maadaama TNG dii shaqayn weyday, waa in shir kaleeto la sameeya. Shirkaas waxaa lagu iclaamiyey shir ka dhacay Khartuum ayaa la yidhi waa in Soomaalida loo sameeyaa shirweyne dib u heshiisiineed mar kaleeto. Kii Carta marka wuxuu ku salaysnaa bulshada rayidka ah, inkastoo aan warlordyada loo diidin qaar ka mid a. Kii laakiin Carte, kii Kenya oo ka bilowday magaalada Eldoret la yidhaahdo oo furmay 15kii Octoobar 2002dii, isaga waxaa la yidhi waa in Soomaalidu u dhammaataa. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa in nimankii loo yaqaan qaqowlayaasha dagaalka ama warlordyada waa inay joogaan, iyagaa TNG da ka shaqayn weyday. TNG da waa inay joogtaa, maxaa yeelay waxay leedahay de jure legitimacy ama legitimacy sharciyeed, adduunka in badan baa aqoonsanay, iyo bulshada rayidka. Saddexdaas qolaba waa laga marti qaaday. Saan kuu sheegay, Eldoret ayuu ka bilowday, 15kii Octoobar ayaa la furay. Waxaana la yiri shirkaas waxaa garwadeen ka noqonaya saddex dal oo ka mid ah dalalka IGAD, oo ah Kenya oo lagu qabanayay, Ethiopia iyo Jabuuti, oo labada dal oo markaa ugu saameynta badnaa arrimaha Soomaaliya. Jabuutina shirkii Carta dee iyaga martigeliyey oo meeshay dowladnimada Soomaaliyaba dib uga bilaabatay ama jamhuuriyaddii saddexaad ku dhalatay. Itoobiyana nimankan la yidhaahdo warlordyada ama oo la baxay golihii ahaa SSRC, SRRC, Hawaasay ku samaysmeen Ethiopia. Marka labadoodana saasay kind of waxay noqdeen stakeholders, niman arrinta wax ku leh.
Marka 15-kii, 12 beri ka bacdi, 27-kii Octoobar ayaa waxaa soo baxay documentigii ugu horreeyey oo ugu muhiimsanaa oo shirkaas soo saaro. Documentigaas marka waxaa loo yaqaanaa documentiskii kala soo gaabiyo joojinta colaadaha. Waa ka hadda aad tilmaamayso. Marka kaa waxaa saxiixay dowladdii, maxaa la yidhaahdaa, kumeel gaarka ahayd, oy markaa meeshaa ku matelayeen ra-iisul wasaare Xasan Abshir, Allah u naxariistee, iyo Derow, guddoomiyihii Cabdalla Derow oo ahaa guddoomiyihii baarlamaanka, iyo intii warlord jirtay ayaa wada saxiixay.
Waayo, dadka saxiixay marka waxaa ka mid ahaa madaxweynihii markaas Puntland Cabdullaahi Yuusuf, Xuseen Faarax Caydiid, Korneyl Xasan Maxamed Nuur Shaati Gaduud, Maxamed Qanyare Afrax, Xasan Cabdulla Qalaad, Mawlid Macaane Maxamuud, Muuse Suudi Yalaxow, Cumar Maxamuud Maxamed Finish, Cusmaan Xasan Cali Caato, Maxamed Sayid Aadan, Cornel Cabdirasaaq Isaaq Biixi, Jenaraal Maxamed Saciid Xirsi waa Morgan, Bare Aadan Shire, Maxamed Cumar Xabeeb Maxamed Dheere waa Cabdullahi Sheekh Ismaaciil, Hilowle Iimaan Cumar, Cabdicasiis Sheekh Yuusuf, Jenaraal Aadan Cabdulaahi Nuur, Maxamed Aadan Waayeel, Shariif Saalax Maxamed Cali oo civil society ka socday. Inta kale waxay ahaayeen nimankii ka socday ururkaas. Hawsha laga maray markaa 15-kaas maalmood, wixii socday iyo wixii laga wada hadlayay iyo wixii laisku isjiijiidkii meesha ka socday, haddaad wax ka xusuusato.
Hawl badan baa laga maray. Dee weli warlordyadii ayaa jira. Warlordyada iyaga naftooda way kala qaybsanaayeen. Waxaa jiray qoladii SRRC oo iyaga naftooda mararka qaarkood iskhilaafi karay. Waxaa jiray qolo dhexe oo la baxay xoogga saddexaad oo uu Qanyare, Allah u naxariisto, nimankaa badankoodii waa dhinteen, Allah u naxariisto kulligood, uu oday u ahaa, oo ay ka mid ahaayeen Cismaan Caato iyo Cumar Filish iyo ayaa iyaguna samaysmay oo xoog dhexe ahaa, oon qolada Itoobiyana ka tirsanayn, TNG dana aan ka tirsanayn. Marka haddee isu jiijiid badan iyo in magaalada Eldoret Hotel Sarikwa la yidhaahdo ayaa la wada degay. Marka dadaal badan ayaa la geliyey oo mararka qaarkood gacan maroojin ay ku jirto, mararka qaarkood maaragtay salaaxid iyo cajoling ay ku jirto. Marka ugu dambaystii documentigaas ayaa soo baxay. Waxaan u malaynayaa anigu in ay kulligood waktigaas garteen. Fiiri, waa la soo daalay. Waxaa jirta cilmigan la yidhaahdo cilmiga colaadaha iyo waxaa lagu sheegaa in colaad kastahay ay jirto sababo ay ku suurtageli karto inay dhammaato ama laga heshiiyo. Waxaa ka mid ah ama conflict resolution, yani colaaddu in ay soo gabagabowdo, xal laga gaaro, waa inay shuruudo qaarkood yimaadaan bay culimmadaas ku hadlaan, culimmada colaadaha. Inay qola adkaato dadka isdagaalaya, tusaalaha Rwanda oo kaleeto, Etoobiya oo kaleeto. Soomaalidu mararka qaarkood waxay ku hadaaqaan oo Etoobiya adduunkaa jeclaayo ilaashanayey, Rwanda maaqan waxay dhahaan annaga waa la isku hayfiirsaday. Laakiin cilmigu wuxuu sheegayaa Inay jirto sababaha mid ka mid a.
inay jirto gacan sarreyso.
Marka Etoobiya qoladii la dhihi jiray TPLF iyo EPLF isla jira ayaa Mingiste jebiyey, ma garanaysa ya? Marka isagiina waa xaqiisaday, adduunkana waa u sheegay. Marka waxay yidhahdaan waa jabtay, waa inaad marka sidaas u cararay Mingisto. Nimankaasaa marka wadankii qabsaday. Marka qolo xoog kaleeto oo ku haysta meeshii ma jirin. Rwanda.
Tutsigii uu madaxda ka ahaa Paul Kagame, markii genocidekii lagu sameeyey ciddiisa ay dhacday, isagaa waddankii qabsaday. Si kaleeto oo waxaa jira colaadaha lagu xaliyo oo ah in dadku ay heshiiyaan oo compromise sameeyaan. Taas marka waxaa la yihahdaa waxay timaadaa marka la gaaro stalemate, marka la kala adkaan waayo oo colaaddu ay qof kasta uu ka daalo oo xanuunkeedu bato oo qolo walba aqoonsato inaan qolo qolo ka adag ama ka adkaan karta aysan jirin.
Aysan jirin.
Soomaaliya marka waxay ka mid tahay loo macnayn karo colaadihii inay halkaas gaareen, in waktigaas iyada ah Carta waktigii la joogay weli kuma qanacsanayn qeybaha qaarkood inay, maxaa la yidhaahdaa, iyagu in aysan adkaan karin ama waddanka qabsan karin keligood. Sidaa daraaddeed weli waxay rajo ka qabeen inay iyagu tooda inay sadbursadaan.
Marka waa la isku garab dhacay.
Markii la yimid laakiin Kenya, waxaa la ogaaday in aan maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, Iyagii baaba samaystayba, iyagii Xamar kale haystay iyo maxaa la yidhahdaa, Cabdullahi Yuusuf oo joogay, marka laga reebo Somaliland oo tiri waa goosanay.
Waddo kale aysan furnayn. Gobollada joogay.
Intii oo dhan ba waxay ku heshiiyeen war aynu noqono. Marka iyaga cadow waxaa u noqday TNG dii keliya, maxaa yeelay awooddii bay ka qaadaysa hadday sii socdaan adduunkii qoladaanu aqoonsan yahay. Marka nasiib darro TNG dana ku guuleysan kari weyday inay dalkii oo dhan inay warlordiyada ama la heshiiso ama ay ka guuleysato. Marka Eldoret baa la isugu yimid iyadoo qolo waliba ku qanacsan tahay inay tahay in la compromise la sameeyo. Marka isku jiijiidku markan waa dhib yaraa. Sidaas ayay ku soo baxay heshiiskaas.
Waay, rag waaweyn oo runtii waddanka muddo dheer kala haystay oo dhexdooda xitaa dagaalami jiray ayaad saa sheegaysa markaan midoobay. Waxayna u midoobeen markay dowlad dhalatay oo runtii dowladdaas ayaa iyagii midaysay. Waxaynu u arkayeen inaysan saad ku lahayn ama saamigoodii dowladda ay ka waayeen. Qaarkood xitaa wasiiray ka noqdeen dowladdii oo mataqaana haddana waa ka hor yimaadeen. Markaad qiimayso marka tafsiirka laga bixin kara heshiiskaas, mar haddii la leeyahay wuxuu ahaa heshiis lagu joojinayo colaadihii oo ay saxiixeen nimankan in colaadaha la joojiyo, caalamkuna uu filayay inuu fuli karo sida labada dhinacba ay saxiixeen, nin walba ma fuliyey marka heshiiskaas markay timaado fulintiisa?
Ha, ugu dambaystii way fuliyeen. Marmar heshiiska horta shirku 2 sanuu socday, marar badanna waa burburi gaar. Eldoret buu ka bilowday sidaan kuu sheegay, iyadoo uu Arap Moi markaa dalkan Kenya madaxweyne ka yahay. Arap Moi baa oday ka ahaa shirkaas. That's why magaalada Eldoret waa magaalada Arap Moi loogu qabtay. Bishii December ee sanadkaas Arap Moi waqtigiisi baa dhammaaday, waxaa la doortay Kenya nafteeda waxaa ka dhacay dimuqraadiyaddii ugu horreysay oo waa marka Kibaki la dooranayo, qole la dhihi jiray NARC maaragtay uu isagu madax u ahaa. Markaa shirkii wuxuu usoo wareegay 3 bilood ka bacdi, yani October buu bilowday, November, December, adigu sanadkii 2003dii horaantiisii, inay February ahayd baan u malaynaya, waxaa loo soo guuray Nairobi. Waxaa shirka marka loogu magac daray Mbagathi ayaa la dhihi jiray. Mbagathi waxaa meesha shirku ka dhici jiray. Marka shirkaas marar badan ayaa ragga heshiiskan saxiixay qaar ka midihi ay shirka ka baxeen oo ka xanaaqeen ama ka caroodeen sida la dhihi karo.
Oo macnaheedu yahay?
Oo waxbay gansadeen ama shirkay u arkeen inaysan natiijadiisu iyaga ay u dareen. Waxa meesha la isku haysto o dhami waxay ahayd yaa powerka dowladnimada yeelanayo, yaa gacan sarreynaya xaggaas.
Marka heshiiska ay saxiixeen ee colaad joojinta ahayd, hadday ka baxaan meesha oo ay caroodaan, waa ka kac.
Gacan sarreynta. Waa ka kac, ha, heshiiska waa burburaya. Marka laakiin international community kama harin, pressuraa lagu dirayey, mararka qaarkood hanjabaad ku jirto la dhahay idinkaa saxiixay documentigan, Security Councilkiibu kusoo baxay. Marka consequences, natiija ka dhalan karta haddaa baxdaan. Marka Way soo noqonayeen, delegationaa loo dirayey oo dalalka IGAD oo shirka maamulayay, saddexdii dal. Adigu shirka waxaa kaloo maalgelinayay European Unionka ayaa bixinayay kharashka shirka. 2 sano ayay jiitamaysay oo mar boqol xanaaqaysay oo mar boqolo lasoo maslaxaynayay, ilaa ugu dambaystii 2004-tii dhammaadkiisii la doortay, la sameeyey axdi qaran. By the way, haddaynu sheegno qodobadii uu ka koobnaa cessation of hostilities ama xabad joojintu, waxay Lix qodob oo muhiima oo ugu horeyso waa meesha federalismku markay dhalanayso.
Ha, lix qodob.
Qodobka ugu horeeya muhiimsan wuxuu ahaa, ugu muhiimsan wuxuu ahaa in laba qodob baa ugu muhiimsanaa. Waxaan kaleeto waxay ahayn details. Waxa weeye federalismka marka saddex qodob oo muhiima ayuu ka bargareeyey. Kow, dalka in nidaamka dowladnimada lagu maamulaya uu noqdo federalism. Ka labaad ah federalismka oo macnihiisu yahay in loo daadejiyo ama decentralization ay dhacdo oo la gaarsiiyo awooddii dowladda, la gaarsiiyo meesha xubinta ugu hooseysa. Iyo tan very important waaye, constitutionkana way ku jirtaa, hadda mararka qaarkood laguma dhaqmo, dad badan oo sheeganaya inay federaalka la jiraan ayaan ku dhaqmin, ah in qofka Soomaaliga ahi uusan federalismka sida adduunka looga dhaqmaba uusan meel kasta oo Soomaaliya ka mid ah uu xaq representation lagana dooran karo uguna dooran karo. Marka dad baa federalismka eedeeya, laakiin federalismku ma reebayo in aniga adiga aynu ka tartanno ama layna ka dooran karo Boosaaso, Beledweyne, Baraawe iyo Baardheere kowdhe.
Waay, marka meeshaad degan tahay, dadkaas aad ka mid tahay ayaad u istaagi kartaa codkaaga iyo xaqaaga.
Muwaadin baa tahay, wadani baa tahay. Actually arrintaani aad bay arrintaa qodobka saddexaad oo federalismka Soomaaliya kabacdina charterkii iyo constitutionkii way kusoo baxday, laakiin xataa markaas federalismka ay isku raacayaan madaxdii meeshaa joogtay, way caddayd federalismka dhaqan ahaan iyo spirit ahaanba inuu noqdo mid ummadda Soomaaliyeed maamulkana wada gaarsiiya, xaqoodii citizenshipkana aan ka qaadin meeshay rabto ha ahaatee.
Muwaadinimada.
Marka dadku waxay ku heshiiyaan iyo hadhow say u dhaqmaaniin waa kala labo. Dad baa yidhahda oo federalismka qabiil bay noo qayqaybis. Ha, practically inta colaadu jirto dadkii de waa kala qoqoban yahay, laakiin mabaadi'da federalism ku dhisan tahay waxa weeye in dadku ay dalka wada leeyihiin oo qofka muwaadinkaaga meel kasta. Markaasna odayaashii meesha joogay arrintaa waa isku raaceen. Qodobada kale waxay ahayd cessation of hostilities, in colaad la joojiyo. Colaadda ugu badan markaa Kismaayo ayay ka jirtay eriyadeeda. Qodob kale wuxuu ahaa in access oo maaragtay humanitarian meelaha dayacnaa, warlordyada ayaa meeshay controlayaan, aan u ogolaan jirin mararka qaarkood hay-adaha maxaa la yihahdaa, Samafalku inay ka shaqeeyaan.
Samafalka.
Qodob kale wuxuu ahaa in maxaa la yidhaahdaa, wixii ka soo baxa shirka in ay qof kasta uu raalli ka noqonayo, iyadana way commit gareeyeen. Qodobka ugu dambeeyana wuxuu ahaa inay monitoring ama arrintaas korjoogteynteeda ay yeeshaan dalalka maxaa la yihahdaa, IGAD.
Korjoogteyn.
Marka qodobadaasuu ka koobnaa. Adigu haddaa isku soo duuduubtid, 2 sano jiitana kabacdi arrintii natiijay dhalisay. Dowlad baa ka dhalatay meeshii, kabacdi halaisla dhaco kuraas iyadoo baarlamaankii ku dagaaleen, kabacdi warlordyadii qaar ha ku noqdeen Xamar, ha diideen dowladda inay qeyb ka yihiin. Ha horseedo taasi in maxkamadihii dhashaan, haddana maxkamadihii iyo dowladdii federaal ku meel gaarka ahayd inay iyaguna haddana ku heshiiyaan maxaa la yihahdaa, Jabuuti. Marka mar kasta horumar baa la sameynayay, caqabadase Waa jireen.
Waa jiray.
Marka shirkaa wuxuu ahaa shir muhiim ah.
Markaan fiirino, markaan bastore, haddiiba lagu heshiiyey oo dibna loo noqday, ugu yaraanna lasoo dhisay dowladdii, oo taasoo ahayd wixii ugu muhiimsanaa ee muddo dheer qaadatay, raggii warlordyada ahaa ama qabqablayaashii dagaalka ee heshiiska saxiixay qaarkood dowladdii la dagaaleen dambee lasoo dhisay. Haddii markii Xamar la tagayay waxyaabihii colaadda kiciye kamid ahaayeen iyagoo dowladda kamid a kasoo horjeeday. Marka heshiiskaas Ma intii ay socotay dooda doorashada iyo hawsha doorashada ku ekayd, mase mar kastaba inaysan ka hor imaan karin nidaamka?
Heshiisku wuxuu ahaa inay waxay ahayd intii maxaa la yidhahdaa, dadaalku socdayna, shirku dib heshiisiintu intuu socdayna inuu hirgalo oo dee niyad wanaagsan lagu wada shaqeeyo, in kabacdi natiijada ka soo baxdana la wada aqbalo. Laakiin dee Soomaali waynu iska nahay, weli colaadihii iyo kala shakigii ayaa iska jiray. Waxaa dhacay baan anigu ay ila tahay, waxaan u boodnay 2 sanaba ha qaadatee, iyadoo aan heshiis ama waxay Soomaalidu beryahan dambe ugu yeeraan wada heshiin, maxaa la yidhahdaa, dhaba aysan dhicin. Waxaa la yidhahdaa isku kalsoonaanna aan la abuurin ayaa la gaaray go'aankii, maxaa la yidhahdaa, in meeshii shir ka soo baxo. Shir ka soo baxay qoladii la doortay, ama ha ka ahaato ulakac ama ha ka ahaato fursadaha jiree, warlordyadii oo dhan ma ay qancin inay siday rabeen ay noqdaan. Meeshii power, awood siyaasadeed, Soomaaliya waxay isku hayso waa awood siyaasadeed. Dagaalka hadda Jira, ha.
Asalkiisaba. Waay.
Wax kale dadku iskuma hayaan, dadku waa saaxiibo. Hadda nimankaas warlordyada aynu dhahaynay, Nairobi markay joogeen saaxiibbay ahaayeen, waa wada cashayn jireen, waa isu imaan jireen, waa wada qadayn jireen, ama koox koox ama keli keli intaba. Yani dadku walaalo camal oo ahaa siday ahaan jireen, waxay soo xusuustaan waxay isku ahaan jireen, waa isku burura, waa ka shilaayeen inay isdileen.
Waana isku abtirsanayaan kulligood, waa qaraabo.
Haddana Hadhowdii markay yimaadaan dadka dhexdiisa yah oo ay awood ka arkaan positionkooda ama mowqifka ay qaadanayaan, waa is adkeynayeen oo waxay noqonayeen virulent, hadal qallafsan iyo colaad iyo dagaal iyo dhaar. Marka inagu shirkaasi laakiin waxaa muhiim ah inaynu sheegno macnaha kofaakac buu lahaa, ups and downs badan buu lahaa, laakiin waxaa inoo ka dhashay federalismka oo hadda inoo shaqeeya. Waxaa inoo ka dhashay in warlordyadii iyo dowladdii kumeel gaarka ahayd ee jiray iyo civil society ay hal mar isugu yimaadaan, ay go'aansadaan ama aqbalaan in loo baahan yahay in dowladda loo leeyahay la wada dhisto. Kabacdi maadaama dowladdii samaysantay aysan lahayn awood ay ku fuliso, maxaa la yihahdaa, warlordyadii mathalan Xamar weli iyagii baa controla. Waa sababta TNG-dii u suurtageli weyday. Muhiim waxa ah TNG-da horta basekii bay noo dhistay. Carta wixii ka soo baxay base buu noqday, kaasaa lagu daldhisay. Marka mararka qaarkood dowladnimaduna si incremental ah, si tartiib tartiibay ku dhisantaa. Marka horumar baa la sameeyey. Laakiin caqabadihii dib u heshiisiintii weli ma dhammaystirayn. Kalsoonidii dadka ka dhexaysay, ama ha noqdo warlordyada hoggaanka siyaasadeed oo de markaa warlordyadu ay matalayeen, ama ha noqdo shacabkii, iyadiina weli sooma noqonin. Taas nafteedu kalsoonidii weli maynu kumaynaan guulaysan dadka kalsoonida ay dowladda ku qabaan iyaguna isku qabaan. Hadda kahor baynu uga hadalnay kulamo kaleeto. Marka taasaa keentay in ay markay waxay rabeen waayeen qaarkood ay yidhaahdaan annaga dowladda ama inaan waxaan rabno aan ka helnaa xukuumaddan hadda samaysantay oo federaalka kumeelgaalka ah, ama dee annaga meeshay imaan lahayd xukunee waa inaanu diidnaa. Nasiib wanaag oo nasiib xumo dagaal kale gashay, maxkamadihii baa samaysmay. Waa meesha ay Shabaab ay ka dhalan doonto. Shabaab maxkamadihii markaa qeyb ka ahaayeen, ku qarsoonaayeen. Marka aniga waxay ila tahay shirkii halkan ka dhashay inuu laba arrimoodba muhiim u ahaa. Inuu muhiim u ahaa in dowladnimadii Soomaaliya inay TNG-dii loo aqoonsado inay tahay asaaska wax lagu duldhisayo, in ay warlordyadii kasoo qayb galeen, civil society iyagu shirarka horeba ka qayb galayeen. Caqabado waa uu maray, laakiin halkaa waxaa inoo ka soo baxay asaaskii baa inoo sii xoogsaday.
Ma jirtaa markii wadaxaajoodku socday in heshiiska intayna saxiixin ka hor warlordyadii ay soo jeediyeen in laga cafiyo dembiyadii dagaal ay galeen?
Si ay heshiiska u saxiixaan?
May, maxaa yeelay shirkaba iyagaa iska lahaa. Iyagaa shirka maamulayay. Marka hadde dembiye lagu soo oogayna ma jirin, ma ogtahay? Marka laga tago hadal haynta, ma dhicin waxa la yihahdo adduunka waxaa dhaca waxa la yihahdo markii colaada meel ka samaysmaan waxa la yihahdo transitional justice ama cadaaladda maaragtay looga guurayo
Marxaladaas.
colaadaha oo lagu xalinayo dhibta colaadaha, loogu guurayo meel nabad ah. Marka taasi marka laba siyaabood bay ku dhacdaa. Saan soo sheegnay, in qolo guulaysato oo qoladii laga guulaystay ay maxkamad saarto, ama maxkamada adduuni ay qofkii dembiyada galay sida ICC doo kaleeto iyo ay maxkamad saaraan. Taas waa mid oo waxaa la yidhaahdaa waa justiceka ama cadaaladda aarsiga ama ciqaabta. Waxaa jira cadaalad kale ay dhahaaniin cadaaladda restorativeka ah. Transitionalka justiceka laba loo qaybiyaa. Tan ah in dadka maxkamad la saaro qofkii dembi galay. Dee dembi qofkana la iskama eedayn karee, waa in lasoo caddeeya, waa inuu maxkamad process maraa. Processkaasna dadkii maxkamadda dadkii mari lahaa waa in awoodda maxkamaddu ay jirtaa. Soomaaliya marka arrintaa kama jirin. Midda kaloo la samayn karo waxaa weeye midda ay South Africa iyo sameeyeen, Rwanda iyo oo ah in la qirto dembigii la galay, la iskana cafiyo, aan la ismaxkamadayn. Taasna iyada nafteeda waxay u baahan tahay xoog. Xoogga guulaystay ayaa samayn kara. South Africa ANC baa guulaystay. Madowgii la dulmi jiray oo apartheidka lagu sameeyey oo la midabta koori jiray ayaa guulaystay, oo iyadii la doortay nin maaragtay
Nelson Mandela.
Khayr qabo oo Nelson Mandela loo bixiyey, maxaa la yihahdaa, oo transformative leader ahaa ama marka isagii ayaa cafiyey iyo maamulkiisii iyo Bishop Tutu iyo qolyihii oo dhan. Waa isagii Bishop Tutu processkii la sameeyey oo truth la dhihi jiray ama runta maaragtay iyo qirashada, waa isagii sameeyey. Marka inagii labadaa midna ma aynaan marin, xaaladeennu ma saamaxaynin. Laakiin processkii samaynta dowladnimada, soo celinta dowladnimada nafteeda ayaa waxaa ku guda jira iscafis. Maxaa yeelay markii la is aqbalay warlordyadii, maxaa la yihahdaa, maamulkii ka jiray Puntland, dowladdii kumeel gaarka ahayd oo Soomaali oo dhami u dhammayd, haba iska tabar daraatee, oo maxaa la yihahdaa, Xamar oo dhan xataa aan joogin, laakiin lahayd sharciyadda, lahayd civil society. Marka kulli laysu yimid, waa laga gudbay in la is eedeeyo, waxaa loo gudbay in wax la wada dhisto. Marka kuma jirin, maxaa la yidhaahdaa, meel la yiri qofkaasaa dembiilaha iyo qofkaasaan dembiilahay. Sideedana Soomaaliya wixii ka dhacay waxay ahayd meel dee dabada laga qabto maba lahayn. Yah, fawdaa dhacday, waa la isnacay, dowladnimadii aa burburtay, dadkii dad isu xigay baa isdilay.
Dembiga laftiisa la garan waayo.
Ha, marka Yaa dembi leh ayaa ilaa hadda waa laga murmaya.
La bacdayn karin.
Marka laakiin waxaa natiijadu waxaa weeye, waxyaabaha Soomaalidu lagu ammaani karaa ka mid ah processada waxa weeyaan iyaga oo aan marin transitional justice aan marin ayay haddana Ka gudbeen.
Ka gudbeen.
Yani weli way dhiman tahay in kalsoonidii la abuuro, tii lagu qabay dowladnimada iyo tii dadku isku qabay. Laakiin dee wax badan baynu ka soo fogaanay colaadihii iyo qabiil isu maaragtay isuleyntii qabiilka.
Maraaxil adagoo lasoo maray ahayd runtii. Dadkii wax ka gudbiyeyna doorkuu doonaa ku qaatee, dadkii saameynta lahaa ee wax ka gudbiyeyna runtii ammaanay mudan yihiin in heerkan lasoo gaaro, wax socdaan. Mararka qaar dadkaas waxay ku doodaan in waagaas heshiiska ay saxiixeen uu ahaa in la cafiyey oo aan maxkamad lasoo taagi karin. Bal arrintaa ka war.
Hadda qodobadii waynu haynaa, kuma jirto meelay ku jirto ma jirto. Documents anigu aan ka warhayo oo written, waana joogay shirka from the beginning. In fact, waxaan ahayn TNG du waxay ahayd oo ay hogaaminayaan Cabdalle Deero, Allah u naxariistay, Xasan Abshir, waxay ahayd wafdigii ugu horreeyey Eldoret ka degay oo anigu aan Ka mid ahaa. 13-kii Octoobar ayaa anagu ka degnay, maxaa la yidhaahdaa, Eldoret.
Eldoret.
Labadii beri oo ka u dhexaysay 15-kii bisha oo markii shirku furmay ah iyo 13-kii markii wafdigii ugu horreeyay TNG du ay ka degeen Eldoretna, waxaa imaanayey wufuuddii kaleeto. Marka ma jirin, sida anigu aan ka warhayo, Meel lagu yiri documentskana kuma jirin cessation of hostilities.
Mana kusoo bixin.
Dee loomaba qabsan karinba. Fiiri, haddii la dhihi lahaa qof hebel baa dembi leh, qof kasta qofku farta ku fiiqayay, qaarkood meesha inuu yimaadaan dhib bay noqon lahayd. Shirkanba waxaa loo sameeyey, waxaa la garowsaday oo la aqbalay in aan laga maarmi karin in warlordyadu ay noqdaan. Dad badan baa shirkaas ku eedeeyey oo yiri shirkaas shir warlord bu ah, warlordka awoodda badan la siiyey. By the way, delegationskooda iyagaa soo xulanayay, ma garanaysa?
Xildhibaanada gacanta ku qorayeen.
Qaarkood intay meesha
Ayaga iyo nabadoonnadii iyo ugaasyadii waxaas.
Ha. Qaarkood intay meesha joogeen ayay xataa kala furfurmeen oo waxay noqdeen qaar kale ka dhasheen. Qaarkood intii shirku socday bay hogaamiyaashii dhinteen. Mathalan, Allaha u naxariistee, Xasan Qalaad oo kaleeto oo Beledweyne Mathalayay, shirku intuu socday buu dhintay, Allah u naxariistee.
Ka yimid.
Aadan Gebyow, Allah u naxariistee, shirku intuu socday buu dhintay. RRA oo dhulkan hadda South West loo yaqaano, iyagoo miday yimaadeen, shirku intuu joogay saddex qolay noqdeen, ma garanaysa?
Shaati guduud.
Qolo uu Shaati Guduud oo marka horeeto iyagoo dhan madax u ahaa, Allah u naxariistay, oo hogaaminayay. Qolo uu hogaaminayay Aadan Madoobe oo hadda, maxaa la yihahdaa, baarlamaanka guddoomiye ka laba mara ka soo noqday, iyo qolo uu hogaaminayay nin kaleeto Xaabsada la yihahdo, Allah u naxariisto, isnaguna dhintay. Marka intii shirka la joogay, labadii sano shirku joogay, Waxaa ururadii isla socday ayaa naftoodii sii kala
Caqabado hor la abuurmaya. furfurmaya.
Furfurmeen. Puntland oo kaleeto laba wafdi baa shirka ka yimid, Cabdullaahi Yuusuf iyo Jaamac Cali Jaamac. Marka maadaama Cabdullahi Yuusuf oo adkaaday Puntland maamulkeedii, isagaa markii dambeto kelmadiisii baa xoogsatay, inkastoo dee natiijada kuraastii baarlamaanka afar ka mida la siiyey qoladii maaragtay, maxaa la yidhahdaa, Jaamac Cali Jaamac iyo tiimkiisii. Marka arrintu waxay ahayd arrin complex, arrin waxay ahayd Mucaqada oo aad maaragtay, yani developmentisku ay si joogtaa, developmentisku mararka qaarkood dee negative bay noqon karaan.
Aad isugu qasan.
Marka laakiin isku soo duub, meesha waxaa ka soo baxay 2 sano ka bacdi marathon Soo dheer oo inay laba marmar baana laka goyn jiray.
dheer waaye.
International community waxay naga goyn jireen, European ay dhihi jireen, waxba siin mayno, idin siin mayno, maxaa la yihahdaa, idinka bixin mayno hoteelada iyo raashinka iyo maadaama haddaa heshiin weydeen. Markaas waxaa arkaysaa madaxdii iyo dadkii Soomaaliyeed oo hoteeladii laga soo xirtay oo boorsooyinkii hoteelka hortiisa U yaaleen, ha.
Baadil iyo cadaab. Aad iyo aad baadil weyn ka dhacay.
Marka Pressure badan baa jiray, culaysyo badan baa lasoo maray, sabir badan. Adduunku wax badan buu noo sabir.
2 sano laguma dulqaadan karo.
Laba sano laba sano ayaa kharashka lagu bixinayaa inaa heshiisid.
weliba lagu dantaada ka shaqeeya. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Waayo, markaan dib u fiirino marka maanta meesha la joogo iyo waxyaabihii raggaas ay soo mareen iyo marxaladii la soo maray. Mar haddii nimankaas ay marxaladdaas ka gudbeen oo wakti adag uu ahaa, loona baahnaa cid walba inay ka qayb qaadato si loogu gudbi lahaa marxaladdaas. Dad badan oo dhalinyaro ah oo wax laga yaabaa inaysan macluumaad badan ka haynin heerarka lasoo maray dowladnimada, mar kastana dowladda caqabadaha ku gudbanaa laga soo bilaabo Carta ilaa maanta. Markaad fiiriso marka in dadkii warlordyada ahaa ay systemkii ka mid noqdaan, ay wasiiro noqdaan, oo ay xildhibaano noqdaan, oo ay hadda senataro qaarkood yihiin, oo dowladnimada dhexdeeda lagu dhaqan celiyo, waa guusha ugu weyn oo la gaaray, ma la dhihi karaa, marka loo fiiriyo hanaanka dowlad dhiska Soomaaliya?
Absolutely, xikmad weyn bay ahayd. Dantaana ka dhigtay, khasabtay. Politicsku waxay leeyihiin everything in life waxa la yidhahdaa normative, waxa aad jeclaan lahayd. Cadaaladda mathalan, Carta oo kaleeto waxaa ku baxday kelmad la yidhaahdo xaq raadin maynee.
Xal baan raadinaynaa. Xaqu waxa weeye in qofkii dulmanaa dulmiga laga qaado, qofkii dilay la ciqaabo ama isagoo cafiyo, xaqiisii qofku uu helo. Marka waa xaq, waa judgment inay dhacdaa, ma garanaysa? Qofkaana xaq leh, qofkaana gardaran. Mararka xalku isagu waxa weeye, haddii taas dhici weydo, maxaan samaynaynaa? Marka meeshaan joogaynaa ma waxaan ku oynaa xaqdaraa jirto, cadaalad ma dhicin? Waa inaan xalka naftiisa ayaa cadaalad ah, maxaa yeelay cadaaladdu Ilaahay keliya ayaa sideedaba Cadaaladda absolute-ka iska leh.
Samayn kara.
Cadaaladdan kaleeto waa relative, ma garanaysa? Marmar baad waxaad ku raalli ku ahaanaysaa ama cadaaladdu noqonaysaa inaad xaqaagii nuskis heshid oo nus kale aad ka maarantid. Xal baa la yihahdaa marka, ama in other words waxaa kaloo la dhihi karaa pragmatism. Marka normative iyo pragmatism, waxna waa waxay wixii fiicnaan lahaa ama sidii ay ahaan lahayd oo cadaaladda absolute, waxna waxa weeyaan wixii laga fursan waayo oo laga maarmi waayo. Politics-kuna sideedaba waxay ka shaqaysaa, hadafkeedu waa yahay normative, hadafkeedu waa yahay cadaalad inay gaartiyo wanaag, laakiin politics-ku waxay maamushaa iyadoo isha ku haysa cadaaladda, waxay maamushaa laakiin waxaan la yidhaahdo the art of possible, wixii suuragala, ama Pragmatism, the art of compromise.
xalka lama huraanka.
Marka warlord-yada lagama maarmi karin ama maxaa la yidhahdaa, Carta ayaa proof garaysay oo ka tagtay oo TNG kusoo samaysatay, TNG da ka shaqayn weyday dalki. Marka lagama maarmi karo, dalkii xoog jira weeye. Marka inay yeeleen inay ka mid noqdaan, iyaga naftooda culays baa saaraayo, iyaga naftoodu kama maarmi karin, iyaga naftoodu say rabeen ma heli karin. Marka saad sheegtay, waxay ahayd guul bay ahayd, ya guul bay ahayd in dadkii ama international community ha ahaada ama dadka Soomaaliya ha ahaadee la yimid cabqariyadaas ah: warsaan isagama jiri karo, isma hor fadhin karo, qori isuma haysan karee, aan isu nimaadno, iska ilowno waxay hore u soconno oo maamul wada samaysano oo dowladnimadeenii soo ceshano. Waxay ahayd waxay talo fiican iyo caqli fiican halkaan ina soo gaarsiisay. Maanta dowlad baa inoo dhisan, maamul baa inoo jira la wada aqoonsan yahay. In lasii dhammaystiro, weli waxaa jira kalsooni daro laga qabo dowladda, si faahfaahsan hadda ka hor baynu uga hadal, iyo dadkuna weli dadkii waa isdilay, weli iskuma kalsoona. Dowladnimadiina waxaa looga bartay inay dadka dulmiso. Marka iyadiina weli dhaqankii ma ay bedelin, political culture-kii weli isma bedelin. Marka dhalinyarada ama dadka kale oo weli yaynaan by the way adeegsanin, aan iska ilaalino inaan adeegsano arrinta tan ah dad baa dowladnimada diidan. Horta dowladnimadu waa dadka, dowladnimada xukuumadda maaha. Ha la dhaho xukuumaddaa la diidan yahay, laakiin dowladnimada dadka Soomaaliyeed oo dhami waa ogol yihiin, marka laga reebo qolo Al-Shabaab la yidhaahdo. Marka hadday jirto qolo aynu dhihi karo dowladnimaday diidan tahay, waa Shabaabka. Qofkii kaleeto waxbuu tirsanaya, xukuumaddu wax ka tirsanaya.
Tabashuu qabaa.
Dowladnimada ma diido. In tabashadaa marka la xaliyo, dowladnimadii marka kalsoonidii dadku qabeen inay timaado, mas-uuliyaddeeda ugu horeysa waxay saaran tahay xukuumadda markaa joogta, ama ha ahaato tan u dhaxaysa dadka oo dhan sida federal government-iga, ama ha ahaato tan gobolka joogta. Ka soo qaado mathalan Hirshabeelle, maamulka Jowhar jooga ayaa mas-uuliyadda ugu horeysaa saaran tahay in gobol ka mid ah gobolladeeda ama qolo ka mid ah in ay qanciso. Hadday Beledweyne cabasho qabto, hadday Balcad cabasho qabto, mas-uuliyadda ugu horeysa iyaga ayaa Marka waxaa laga yaabaa waxa Qoladan cabashada ay qabto o dhan inaysan xukuumaddu qancin karin ya ama aysan suurtagal ahayn ama awooddeeda aysan lahayn, laakiin at least waa inay dareensan tahay mas-uuliyadda ah in iyada ay saaran tahay.
iska leh.
Fahamka saxa ah oo dowladnimada iyo maamulku kaas wey.
Waa kaas ah.
Dowladda federaalka ah waa inay tahay iyadu tan horseeda inay qofkii ama kooxdii cabasho qabtaba qofna asxaan ugu samaynayso, iyada asxaan isugu samaynaysa, maxaa yeelay dowladnimadeenii sida ay ku taabageli karto, ay ku xoogsan karto waa sidaas.
Waajibkeeda.
Mas-uuliyadda sideedaba reer family, the unitka familiga, qoyska, adiga iyo caruurtaada iyo naagtaada, inta badan aabbaha ama hooyada ayaa mas-uuliyadda ugu weyn oo ah reerka wixiisu inay hagaagaan ay saaran tahay. Ilmaha yaryarka ahi waa weli waa ilmo yaryar, Ma garanaysaa?
Mas-uuliyad ma saaran.
Ha.
Aad
Marka markii mas-uuliyad lagu saaro, mas-uuliyaddaasi waxaa ka mid a inaad maaragtay marka hadda marka caqabadaha jira, and by the way, dowlad kasta oo dunida ka mid ah 100% waxba wax kasta uma ah, laakiin waa wax dadku ku kalsoon yihiin in la xallin karo. Adigu marka waa inaad kalsoonidaa abuurtaa markaad tahay hogaamiye siyaasadeed. Laakiin dee meeshaynu joognay shirka hadda aynu ka hadlayno Kenya iyo hadda meeshaynu joogno, caqabadaha jira iyo tabashooyinka jiraay waxaa u dhexeeya farqi weyn baa u dhexeeya. Ma garanaysaa?
In dhaqan celintaas socotay ee ah dadkii nidaamka kasoo horjeeda inay nidaamka ka qayb galaan waxay abuurtay in la waayo hadda qof warlord cusub oo intuu magaalo qabsado qoryo qaata yidhaahda, ma taqaannaa, dowladdan la dagaalamaya. Marka ilbaxnimo korortay ahayd dadku nidaamka ka dhex barteen.
wax badan Wax badan aynu ka baranay bay ahayd aanu soo maray iyo horumarka aynu ka gaarnay dowladeynta.
Shirarkii markaan dib u xusuusanno loloo qabtay oo dhan waxay ahaayeen shirar caalamkuna taageerayay, laakiin lagu xalinayay khilaaf dhexdeenna ah. Dowladdu waa dhisantay, mar walba marka dambeysa dowladdu waa sii xoogeysanaysa, laakiin weli caqabadaa jira oo gudaheenna ah, hadday noqon lahayd arrinta Somaliland, hadday noqon lahayd arrinta Shabaabka oo dagaalkeedu hadda aad moodo inay dagaalkoodu sii xoogeysanayo, dowladdu ay kasoo horjeedaan iyagu, iyaguna aysan ahayn hadda jabhad caadi ah oo dhahayso, maxaa la yidhahdaa, xukunkii aan rabnaa, dadkana waa badbaadinaynaa, ee dadkii iyo dalkiiba burburinaya. Ma waxaan u baahannahay cid kale oo haddana isu kaayo keenta oo xalkeenna garwadeen ka noqota, mise dowladdeenu awood iyo kansho waa u leedahay inay xaliso problemka gudaheena ah?
Horta alafdaliya waxaa fiicnaan lahaa xalka inagu inoo yaallay inaynu inagu xallin karno dhibteenna, inaynu inagu noqon karno the agent of our change, ama xooggii ama rabitaankii arrimaheena hagaajin lahaa, bedeli lahaa, ama ha noqoto xaaladda Somaliland ama ha noqoto cabashooyin kale ama ha noqoto Shabaab. Laakiin marka la fiiriyo awooddeenna Soomaali ahaan ama xukuumadda inoo dhisan ama awooddeena dowladnimo ama xaaladaha ina ku wareegsan oo iyadoo ay naga maqan tahay kalsoonidii aynu dowladnimada ku qabnay oo political cultureki ama dhaqan siyaasadeedka weli uusan aynaan bedelin oo madaxdii ay weli ay ka gaabinayso inay aragto baahidaas, inaynu inagu bedelo maaragtay xaaladeenna oo si inagu dhexdeena ka heshiino. Waa iyada aayadda Qur-aanka ah oo dhahaysa "Laa yuqayir Illaahu maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim" is very telling, very instructive. Waxay aayadda inoo qiraysaa, social science-kuna waa qiraya, adiga ayaa ah the agent of your change. Adigu haddaadan xaalkaaga bedelin, qof wixii kaleeto ama caqabad bay kugu noqon karaan ama kaalmay kugu noqon karaan.
Cid ku caawin karta ma jirto.
Ha, laakiin adiga wax bedeli kara adiga unbaa isbedeli kara. Laakiin sida xaaladeenu hadda tahay kama maarano in ay qolyo kaloo dibadda ahi ay na kaalmeeyaan. Ilaa haddana dowladnimadeenna waxay ka dhiman weyday ama Soomaalidu ka dhiman waayeen kaalmo dibadda ah ama taageero dibadda ah. Mathalan hadda dalkeenna revenue ama dowladda federaalka ha ahaato ama gobollada ha ahaatee, revenue ay dowladdu leedahay Soomaaliya oo maamulada ka jiraay ay shaqada ku qaban karaan loo baahnaa inay qabtaan ma jirto. Weli Maraykan iyo European Union iyo adduunka kaleeto qaybihiisa ana kaalmeeyo.
Dadkeenna meeshay ku dulman yihiin waxaynu macoonada adduunkaynu weydiisanaynaa, humanitarian aid, xataa development aidka hay-adaheenna waxaa weli taageera adduunka. Xataa budgetyadeenna waxaa kaba, maxaa la yihahdaa, kaalmo dibadeed. Systemkeena financigu inuu isbedelo, World Bank iyo IMF iyo ayaa hogaaminaya oo naga kaalmeynaya. Xataa markaynu inagu heshiin kari weyno oo aynu isdilo, waktigan la joogo 2023, sida Laascaano ka dhacaysa, adduunka Maraykanka iyo Ingiriiska yaa noo sheegaya oo dhahaya Somaliland oo ka baxa, maxaa la yidhaahdaa, Laascaano, ciidamadiina ka aruursada si aad, maxaa la yihahdaa, aydan isu dilin, idan xabad isu samayn.
Xalkeena saan u heshiin lahayn.
Qofkii shalay ka qaylinayay in la dilay ayaa raba inuu maanta dad dilo oo xoog ku sameeyo. Federal governmentigii, dowladdii dhexe iyo dowladihii goboleedyadii ayaa heshiin karay. Marka waa in international communityga isugu yeertaa dadka qaarkood ay yidhahdaan isu taga, taga meesha Soomaalida taladeedu taalo. Marka tabardarrada ina haysata, haddaanan dhihin caqli xumada ina haysata, waxay lagama maarmaan ka dhigaysaa in cid dibadda oo insha Allahu khayr inala rabta inay ama dhaqaalahayna ku taageerto, ya carrot and stick ay dhahaan. Marna waana kaalmeeyaan oo waxayna siiyaan carrotkii, moogtahay, oo iyagii baynu ka la-aantood aynaan maaragtay wax qabsan karin. Marna ay hanjabaad inoo sameeyaan oo yidhaahdaan haddaydan doorasho waqtigeeda ku qaban, haddaad isdilka wadaan, waanu tallaaba laydinka qaadi doonaa. Tan ugu tallaabada ugu liidato, ugu yar, waxa weeye waddanka iyaga viisa kuma imaan karaysa. Inaguna waddankeena maadaama uu dayacan yahay, adduunkaan rabnaa inaan tagno. Marka viisada xataa Maraykanku muhiim bay noo tahay, dalalka adduunka, iyo inaan Kenya tegi karno iyo meel kale tegi karno.
Aad iyo aad. Madaxda Soomaalidana waxaa la yidhi ba dowladnimadu waxay dareemaan markay banaanka joogaan, gudaha dowlad kuma aha.
Ha, ha. Ha, saasay jecel. Ha, hadda gudaha dadkaagii colaad la tahay dibadda markaad joogtid, laakiin waa lagu ixtiraamaya, dad xishoonaya u tegeysaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Madaxweynea lagu dhahayaa, waa lagu maamuusayaa baalka magaca, laakiin maamuuskaasi waa dadkii Soomaaliyeed baa la maamuusayaa, adigu iskama lihid. Marka waxaa kuu fiican inaad dadka Soomaaliyeed gudaha aad ku maamustid adiguna si maamuuskaagu uu kuugu dhammaado.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
By the way, madaxweynuhu hadda qofkii madaxweyne noo dhasha, marka hore waa qof iska caadi ah. Maraykan baan aqoon, Yurubiyan baan aqoon, Talyaani baan aqoon, Qatar baan aqoon, Imaaraadkaan aqoon. Marka dadka Soomaaliyeed doortaan weeye marka ay dalalkaasi soo dhaweynayaan. Waxay maxay ku soo dhaweeyeen? Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed ayuu mathalaya, ya ama gobol ha ahaado ama dowladda dhexe ha ahaado. Marka iyagu markay meelaha tagaan waxay isu qaadanayaan in isagu uu leeyahay waxa kan maaragtay, maxaa la yihahdaa, markaasay isxariifinayaan. Gudihiina waa ka dayacan yihiin oo dadkoodii.
Markuu ka dhaco ogaanayaa in wax la ixtiraamaya ay
Ha, markaasuu ogaanaya inay ahayd, maaragtay, maxaa la yihahdaa, dadkiisa maamulku waxay u dhiibteen, shaqada ay u dhiibteen inay tahay waxa lagu ixtiraamay.
Marka xal u helidda mushkiladaheenaan wadnay, marka haddii hadda qadiyadaan hortaagan waxa ugu waaweyn ta Somaliland oo kale, haddii aanan colaad la abuurinaysa, xabad soconin, waxay u baahan tahay in wada hadal wax lagu dhameeyo. Shabaabka laftiisa in xabad wax lagu dhameeyo la yidhaahdo waa ka quusanay, aan la dirirna, xataa xalka dowladda ka imaan lahaa ay qayb ka tahay oo laga raba inay wax ku xaliso. Marka mushkiladahaas xalintooda waxaad leedahay weli annaga Soomaali ahaan kuma filnin.
Ha, sidaasaa muuqata. Yani Shabaab dee adaaba hortaaday taallaa. Shabaab waxaa hadda ina ka dhicinaya stru in innaga hadda dadkeennii is abaabulayo oo yani la dagaalayaan oo ama macawisley u bixi ama shacabkii Soomaaliyeed u bixiya, yah, ina iyagii ay xabadii qaateen oo xukuumaddii ay garab taagan yihiin oo xukuumaddii nafteeda ay muujinayso rabitaan xooggan oo ah in cadowgan aan caqliga lahayn. Oo fiiri, khilaafyadu midna waa political, midna waa apolitical. Shabaabkiisu political maaha, waa ideological. Qof isqarxinaya, ya, oo aan masaajid dhaafayn, oo ilmo yar dhaafayn, oo shacab meel fadhiya dhaafayn, oo oday weyn dhaafayn, oo habar dhaafayn, oo cunug yar dhaafayn, oo arday iskool dhigata dhaafayn, maxaa ku macnayn karta? Waa li weeye, cadow waay. Marka sida keliya lagu joojin karo waxa weeye Waa means oo amniya in la iska mooso, laga tabaabushaysto, la iska difaaco. Iska difaaciddu waxa hadda dadka Soomaaliyeed ay sameynayaan, dadka hadda Hiiraan joogo is abaabulaya iyo dadka maxaa la yihahdaa, Galmudug joogo is abaabulaya ama Jowhar joogo is abaabulaya, waxa weeyaan waxa ay sameynayaan waa isdifaac. Caqliga iyo diintuba qabaan. Xukuumaddu waxa ay sameynayso markay Shabaab la dagaalayso waa difaac dadka Soomaaliyeed, ma garanaysaa? Marka Shabaabka isaga Isaga xal siyaasi ma laha.
Xal siyaasi ma laha. Marka waa in la cirib tiro.
Waxay ujeedaan siyaasad ma aha. Somaliland iyo Soomaaliya inteeda kale waxaa ka dhexeeya, Somaliland maamulka ka jira iyo dadka Sool iyo Sanaag waxaa u dhexeeya, federal governmentiga iyo madaxda gobollada waxaa u dhexeeya waa political. Way dhib yar tahay. Marka la maamulo waxay u baahan tahay in compromise laga gaaro. Dowladda federaalka Soomaaliya ama Soomaaliya aqoonsan yahay iyo, maxaa la yihahdaa, Somaliland waxay u baahan yihiin inaysan colaadda sii fogeyn, ay isla hadlaan, ay tallaabo tallaabo kalsooni abuuraan, ay isla hadlaan oo fiiriyaan wixii lagu heshiin karo. Laakiin haddii qolana tiraahdo "Waa goosanaynaa, marka goosashadayadu waa muqadas si aayad Qur'aani kusoo degtay," qolada kalena tiraahdo "Ma goosan kartaan, waa muqadas si aayad Qur'aani kusoo degtay," meeshaasaa la kala joogaya. Ma jirto compromise ee la isugu yimaado. Marka halkaasaa la kala joogayaa, waana dayac hadday Somaliland tiraahdo.
Marka maadaama ay ahayd siyaasaddu in lagu xaliyo mushkiladda markaas taagan, labada dhinacna ma muuqato cid xal keeni karta siyaasi ah.
Ha, siyaasaddii baysan fahamsan. Yani politics in waxa kani ay siyaasad tahay oo aysan xal ahayn in xabad, yani dadka Laascaano jooga ma leyn ma diri kartid. You cannot submit them to your will. Yani kuma khasbi kartid inay ay ku yaal hadda xataa ciidan ka xoog badan tahay at that moment. Ya waxaa colaadii iyo tabashadii baa huraysa. Maalintuu fursad kaa helo iyagu waxaynaya. Waxay warlordyadu barteen weeye, waxay barteen aaway warlordyadii isku dayayey inay dadka ay ay dilaan oo maaragtay, maxaa la yidhahdaa, hadba meel ku duulaan oo ay maaragtay dad badan waa dileen, laakiin maxay natiijo ka hayaan?
Muquuniyaan.
Somaliland waxay ka cabanaysaa in bombardment lagu sameeyey oo maamul Soomaaliyeed oo iyagu ay lahaayeen ya uu dilay. Maanta waxay ku celinayaan the same maxaa la yidhahdaa, failed maxaa la yihahdaa, politics ama wixii lagu khasaaray, ma garanaysa? Dowladda federaalka ahi maamulka yimaadaba wuxuu u qabaa, markuu maamulku yimaado wuxuu u qabaa inuu bes waayo gobolladu aniga waa inay waxaan rabo ay yeelaan, sidaan rabo haddaysan yeelin aniga dowladdii anaa la aqoonsanaya oo sameeya. Waayahay, hadday kaa diido maxaa samaynaysaa? Ya xoog ma dagaal kalaan galaynaa, xoog aan ku khasbayna? Kuwa gobolladu may dowladda dhexaan la dabaaqtamayaa oo maaragtay, maxaa la yihahdaa, saan rabo haddaan la ii yeelin. Marka wax politics u baahan, wax u baahan politicsna maxay tahay? Politics ma aha khayaano sida Soomaalidu haystaan, ma aha maneuvering iyo inaad marba qolo la soo heshiisay si aad qolo kaleeto kaa shalay la heshiisay ba haddana waxaa arkaysaa adigoo la dagaalay, adigoo saan camal. Waxaasi waa old politics, waa politics that failed politics baa la yihahdaa. Politicska macnaha dhabta ah, politicsku waa means wanaagsan oo dad ay dantooda ku horumarsadaan.
Oo wax lagu xaliyo.
See ugu horumarsadaan? Waxay ugu horumarsadaan inay isu tanaasulaan, art of compromise, art of what's possible, ya isu dulqaadasho, u baradeyn, ya, tanaasul, Maslaxayn, hadal wanaagsan.
Tanaasul jiro, wax walba laga shaqeeyo.
Haddaa maalin kasta Faysal, maxaa la yihahdaa, haddaa maalin kasta Faysal Cali Waraabe meel taagan tahay adoo dhahaya hogaamiyaan ahay oo qabiil caayis oo dad caayis, ya
Kama shaqaynaysid, siyaasad kama shaqaynaysid.
Waqtigu wuxuu kaa dhamaanaya adoo dad caayaya.
Adoon waxba fikrad.
Marka waxa xal aad keenaysid ya ma laha. Qofaad caayaysid kuma imaanayo, ma garanaysa? Qofaa xabad u haysatid oo dilaysidna, maxaa la yihahdaa, xabad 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 bay dhalisaa. Gaalada waxay dhahaan "Violence begets violence."
Hadda kuwan Shabaabka ahi oo waalan, ayagu I understand inay rabaan inay dhintaan, maaqaan wax aakhiro loogu sheegay, laakiinse aawey madaxdoodii? Ya aawey Cayro? Aawey Godane? Aawey, maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, aawey? Xabad bay dad badan bay naga maaragtay Naga kalaafteen oo laayeen, oo dad wanaagsan iyo masaakiin iyo caruur iyo wax kasta leh iyo mutacalimiin iyo waxaas, laakiin ayagiina way dhinteen, xabaddii ay ku dagaaleen bay ku dhinteen.
Naga dileen.
Marka violence begets violence. Waxa dilidda, caburinta, waxa dilidda dadka, xabsigeyntu dowladnimo ma keento. Cayda iyo qayladu dowladnimo ma keento, nabad ma keento, xal ma noqoto. Marka waxaa jira conflict studieska ama nabadeynta iyo xaluhelidda khilaafaadku waxayna bartaa in aad xaaladda markaa lagu sugan yahay. Waxaa jira waxa la yihahdo do no harm.
Ha uga darin.
Maxaa la yihahdaa, international developmentgana waa lagu adeegsadaa. Xaaladda ha uga darin. Ya haddii aad arrintu markaas kaa cakiran tahay, ha uga darin. Bal horta nafisoo, cay iyo xabad waxba kuma yeeleyse. Ya marka horeeto bal haddaadanba haddaan qofka kaa soo horjeeda oo la xasiis uusan markaa diyaar u ahayn, hala dagaalin, xabadayn, ha caayin, bal horta udda 2 maalmood. Maxay dhaheen? Waxaa la yidhaha, I think inuu xadiid ahaa haddaad xaraaqdid, haddaa soo weesayso ahayd, haddaa yani taagan tahay fariiso. Macnaha waxa weeyaan xadiid kaleeto wuxuuna leeyahay ya calaamaat almunaafiq waxaa ka mid ah idaa khaasama fajara. Ya hadduu muran galo, ama dood ha noqoto ama wax la isku haysto ha noqotee, wuu xadgudbaa ya munaafiqu. Laakiin qofka maaragtay muslimka ah oo fiican ideally, ya wuu ka noqdaa maaragtay yani wuu iska ilaaliyaa Fujuur sameeyo, inuu xadgudbo.
Inuu xadgudbo. Aad iyo aad.
Xadgudubku waa dhibaato wey. Marka xalkii horta marka haddii aadan arrinta uga sii darin, at least
qayb xal ka mida waa.
Qayb xal ka mida wey. Miir baa jira dadkii. Marka wuxuu leeyahay wallahi qofkaasi hadda fiiri, qofkii si fiican u hadla meesha colaaduhu ka jiraan, qof Somaliland jooga ayaa dhahaya, war dadkan, maxaa la yihahdaa, Laascaano nagama mudna in la laayo, la khasbo. Reer Somaliland dadkii maxaa la yihahdaa joogay Laascaano waxay dhahayaan, waa degayaan xoogaa, waxay dhahayaan wallahi dad fiican baa halkaa joogo oo saas dhahay. Qof Somaliland, qof reer, maxaa la yihahdaa, Laascaano ah baa wuxuu leeyahay qofuu ka dagaalada hadda soo socda uu ku qabto, wuxuu leeyahay, war dadkan Soomaali weeye, yaan la leynin maxaabiista, diintu ma qabto, sharciga adduunku ma qabo, caqligu ma qabo, ehel baynu nahay. Daawey meeshooda ugu geynayaan, cunto meesha ugu geynayaan, niyad wanaag bay abuureysa. Ya madaxda dowladda sare ayaa madaxda gobollada qaar ka midii ay diidayaan, waa u tegayaan oo maslaxaynayaan, maxaa kuu daran, maxaa isbeddel. Laakiin madaxda keliya maaha inay isqanciyaan, waa ummadda Soomaaliyeed oo iskale iyagu maamuladooda in la qanciyo. Ma garanaysa?
Aad u mahadsan tahay. Waxaan ku gabagabaynaya marka mushkiladeena siyaasiga ah waa soo daba dheeraatay, mar walbana xalkeena waa sii adkaadaa. Meelaha qaar waa laga gudbaa, si tartiib tartiibay u koraysaa, laakiin mushkiladaheena siyaasiga waxaad moodaa inay u baahan yihiin siyaasiyiin majuur ah oo waxgala ah. Marka mushkiladeenu ma siyaasadda mise waxaynan haysan siyaasiyiin naga gudbin kara marxalada adag?
Horta maogtahay siyaasiyiintu arrintani waa political culture, dhaqan siyaasadeed oo dalkeena hareeye wey, oo aynu maaragtay maxaa la yidhahdaa, saan hadda kahor kasoo hadlay, dowladnimadaaba qariib nagu ah, dowladnimadaynaan aqoonin saynu u badannahay, madaxdeennuna dadkeennay ka dhashay. Dowladnimada innaga waxay inoo ku timid, saa hadda kahor meel kale uga hadlanay, alien gumaysi baynu ka dhaxlay. Gumaysigii ninkii governorka ahaa oo guriga intuu isku wareejiyey dadkan addoonsanayay, xiriirkii ahaa ninku markuu Talyaaniga ka yimid ama Ingiriis ka yimid uu dal gumaysanayo, addoonsanayo dadkaas, Xiriirka isaga iyo dadka uu adoonsanayo, ama Soomaali ha noqdeen ama Kenya ha noqdeen ama Nigeria ha noqdeen, xiriir ka dhexeeya waxa weeyaan master slave relationship baa la yihahdaa. Waa xiriirka qof Addoon iyo ninkii lahaa.
addoon iyo ninkii lahaa.
Inagu markaynu iska xoreynay ninkii addoonka inoo arkayey oo aynu xornimadeennii qaadanay, xukuumadda aynu dhisanay waa xukuumad inagu iska leenahay, ma aha ninkii la addoonsanayey maaha. Laakiinse madaxdii Afrika iyo caalamka la addoonsaday waxay u arkeen in dowladnimadu ay tahay siduu u dhaqmayey ninkii Talyaaniga ahaa oo na addoonsanayey. Marka guri weyn buu isku wareejiyey, uu dhistay villo weyn, madaxtooyada la yidhaahdaa, ama guri isagu dhistay. Derbi buu ku wareejiyey, qofkii muwaadinka ahaa sooma geli karo, askar baa iridda la taagay. Sida gumaysigu uu baqayay, dadku ka baqayay, marka askar buu isku wareejiyey iyo waxaa la yidhahdaa barbed wire, ma garanaysaa, silig oo qofkii soo dhacaya mudaya, qofkii ii soo dhawaaday diluu dhahay. Madaxdii sidaasay dowladnimadii u haystaan, dadkiina saasay u haystaan. Qofaa wuxuu ku dhahayaa madaxweynaha hadda isagaa madaxweynaha, marka wuxuu rabuu samayn karaa, ya wiilkiis iyo walaalkiis iyo gruubka isaga maaragtay u dhow iyo ayaa waxay rabaan samayn kara. Dadkia u haysta, asagiina waa isu haystaa. Sideeda haddaa qofka tiraahid, maxaa la yidhaahdaa, waxay dhahaan power corrupts and absolute power corrupts absolutely. Awooddu waxay keentaa corruption, waxbay hadlaysaa, hadlayn kartaa. Hadday absolute noqotona, hadday noqoto mid aan la controli karin, hadday noqotona, corruptionka ay keentaa wuxuu noqdaa mid xaddhaafa, awooddu hadday xaddhaaf noqoto. That's why adduunku ay u samaysteen, adduunka dowladnimada fahmay ay u samaysteen wax xadidaya awoodda
dowladda,
maamulka, ninka madaxweynaha ah, ninka wasiirka ah, ma garanaysaa?
Saa sharay u arkaan. Shartaasna waa in loo sameeya wax lagu xadido.
Ha, baarlamaan baa, maxaa la yihahdaa, loo sameeyey, maxkamadaa loo sameeyey, doorashaa loo sameeyey. Hadda doorashadu waa muhiim, waxay ka mid tahay waxyaabaha ninka lagu controlo. Marka ninka madaxda ah hadduu yidhahdo doorashada waqtigeeda kuma qabanayo, asaga waqtiga doorasha lagu soo doortay shalay waxba ma u ahayn, yani wuxuu ahaa waxbuu ahaa qof caadi oo Soomaali ah, laakiin ma ahayn Maanta doorashadii isaga lagu soo doortay buu leeyahay waqtigeedii ma dhacayso.
mas-uuliyaddan ma hayn.
Marka political culturekaas ah, qofkii isaga uu dhibsado ama isaga aan la jirin ama aan qabiilkiisa ahayn ama aan u heesayn waa colaadsanaya, hadduu xataa ka faa'iidaysan lahay oo wax fiican u sheegi lahaa. Dadkiina marka waxay u haystaan ninkan inuu waxaan xaq u leeyahay. Marka political culturekii, fahamkii dowladnimada iyo dhaqan dowladeedkii aynu soo dhaxalay ayaa weli dominant ah oo u baahan inaynu bedelo. Dadkuna waa inay bedelaan oo madaxda aysan u haysin oo ay maaragtay, maxaa la yihahdaa, ay Ay controlaan.
U arkaan qof.
Madaxduna waa inay ogaataa inay dadka u shaqayso, meesha u joogaan muddadaa go-an inay dadka u adeegaane, aysan inay dadka ka adeegtaan aysan meesha u joogin. Colaadna xoogna kuma xaq uma laha inay dadka dilaan, inay xiraan, inay xornimadooda qaataan, inay u diidaan inay dhaqdhaqaaqaan, ya inay nabad sugid u adeegsadaan. Ma garanaysaa? Oo ay dhahaan nabad sugiddaa iskale awoodda oo dhan oo qofka waxay rabta ka sameyn. Madaxda iyo qofka caadiga ahi wax kaloo ay ku kala duwan yihiin mas'uuliyadda maahine ma jirto, isku xaq weeye. Marka horta waa inaynu marka fahamka dowladnimada saxnaa, dhaqankeediina la nimaadnaa, wixii sii fogeynaya, maaragtay, maxaa la yihahdaa, inaynu soo kabanno, wixii caqabad ku noqonayana sida kalsooni darrada dowladda lagu qabo, kalsooni darrada dadku isku qabo, waa inaan ka dheeraana, ama ha ahaado hadal xun ama ha ahaado ficil xun. Ficilka xun maxaa ka mid ah? Inaad hantida dowladda aad banaysatid. Marka qofkii waxaa dadka caadi u qaadanayaan, nin baa shalay maamul imaanaya isagoon waxba haysan, yah hadda madaxda tusaale u soo qaadan karaa kuwa badan oo ka mid ah. Markuu madaxweynaha noqday kabacdi guryuu leeyahay, ya businessyuu leeyahay, xageebo shalay intuusan madaxweynaha ahaanin ahayn waxaa ma ahayn. Ya adduunka waxaa jira wax la yidhahdo, waxaa layska saxiixaa qofku hantida uu leeyahay. Markuu meesha ka tago mushaarkiisu wuxuu goyn karay waa la yaqaanaa, ya waa lala xisaabtamaa. Marka Haddii hantidii uu leeyahay ay ka badato hantidii uu lahaa markuusan madaxweynaha noqon, marka laga reebo waxa mushaarkiisu wuxuu ka dhaqaalaystay ay u goyn karaan, iyaduna wax yar wey ya guryo badan iyo sharikado badan iyo adduunyo badan iyo bangiyo badan oo lacaga ma yeelan kartid iyadoo dadkaagii ay dayacan. Marka awoodda oo loogu dhaqmo ama lacag lagu dhaco ama dad wax lagu yeelo ama dad lagu soo maxaa la yihahdaa, dhaweysto oo wax kale, waxay ka mid tahay waxyaabaha kalsoonida dadku dowladnimada ku qabaan maaragtay dib u dhigaya. Marka laakiin at least hadda waxaynu ka hadlaynaa this what we are engaging. Hadda waxa sheekada inoo socota waa sheeko siyaasadeed. Arrintu markay siyaasad joogtana rajo fiican baa jirta, markaysan colaad joogin. Marka horta iyada xabaddu xal ma noqon karto, dilka iyo caburisku xal ma noqon karo, cayda iyo qabiil isucayda iyo qof isucayga xabad ma noqon. Ummadda Soomaaliyeed waa inay marka waxaa jira wax la yidhaahdo moral sanctioning. Fiiri, ummaddu markay qaan gaarto waxay samaysaa, qofka caadiga ah ayaa walaalkiis hadduu si xun u hadlo ama qabiil caayo ama qof caayo ama madaxweynaha caayo ama madaxweynuhu qof caayo, qofka caadiga ah waa inuu yidhaahdaa, waa in naftiisu diidaa, yidhahdaa waxaan ma habboona. Ya wasiir hadduu inta meel iska istaago gobol maxaa la yihahdaa, uu caayo ama ummad caayo ama awood uu sheego ama madaxweyne uu gobol caayo ama nin siyaasi uu qola caayo, waa in dadka Soomaaliyeed damiirkiisu, dadka isaga ugu dhow damiirkoodu waa inuu diidaa. Ya marka aynu saa samayno, waxaa marka yaraanaya sida diintu qabto inaynu xumaanta, maxaa la yidhi, xumaan haddaa aragtid ya gacantaada ku jooji, uga dig qofka, waxaa tirahdaa, "War iska daa, ka qabo." Haddaadan awoodin, afkaaga waxaad tirahdaa, "War saan ma fiicna, ya war hebelow, dadka caayis iska daa. War madaxweyne, sida xun oo aad hadlaysa iska daa, adigu awooddaa ma lihide. War wasiirow, adigu maaragtay, maxaa leedahay, awooddaa ma lihide, saa ha u dhaqmin." Hadduu diido, qalbigaaga waa inuusan ogolaanin xumaanta. Wadalika adcafu liimaan buu xadiidku ahaa. Arrinta ugu liidato aan samayn karno haddaan dad nahay waxa weeye xumaanta inaan diidno. Xumaantu marka ma aha sida Soomaalidu u haysato dembiga Ilaahay laga galo keliya. Dembiga bani aadamka laga galo, ya ama dowladnimada laga galo ama mujtamaca laga galo ama qabiil laga galo ama magaalo laga galo ayaa equally ay tahay in damiirkeennu Uu diido.
uu diido.
Marka tillaabooyinka marka waa inaan political culturekii bedelaa. Ma aha madaxda keliya, shacabku waa inuu shacabka, maxaa la yihahdaa, awoodda iskale. Shacabku waa inuu gartaa awooddiisa, ya waa inuu madaxda ku khasbaa inuu kabacdina ugu dambaysta waa inay institutions jiraan lagu maamulo arrintaa. Ile maalin kasta adigu shacab haddaad tahay ninka isha kuma hayn kartid. Institutions, rules and regulations leh waa inuu jiraa. Marka Sidaasaa dariiqaasaa la mari karaa lasoo tijaabiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad u mahadsan tahay, Ambassador Axmed Ciise Cawad ayuu ahaa oo barnaamijka marti noogu ahaa. Aad iyo aad kaaga mahad celinaya waqtiga qaaliga. Daawadayaal, ku mahadsantihiin barnaamijkan. Intaynu mar kale kulmi doono waxaan leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ambassador, aad u mahadsan tahay.
Waa mudan tahay, walaal.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.